Waqtiga ugu wanaagsan ee ay kugu soo dhacaan, bal nala wadaagi kartaa?
Anigu runtii
Ma gelinka hore, ma gelinka dambe, ma morning ba?
Waqtigayga dadka inaan ku waaniyo ma jecli, laanno waa sibuu qariib u yahay.
I know.
Laakiin dad kale waxaan dhihi lahaa, horta waqtiyada fiican ka faa'iidaysa. Anigu habeenkaa shaqaystaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaan waqtigaan doono soo jeedo ilaa fajar. Habeenkan wax qortaa, habeenkan wax aqriyaa. Mana fiicna, qof intaasaa lagala hadlo la yiri bedel, laakiin waxaa laga yaabaa in clock uu sidaas ka yahay, laakiin habeenkii aad u shaqaystaa. Marka kuma waaninaynin dhalinyaro inuu habeenkii uu soo jeedo. Waxaan ku waanin lahaa inuu habeenkina seexdo, subixin uu qabsado.
Waan gartay.
Laakiin bixukmi camali iyo irtibaataati ay waxay keenaysaa subaxii oo kale waa aragtay, waxaa yani mashquulka aad u badan. Hadday noqon lahay qof kula fadhiisanay, hadday noqon qof su'aal ku weydiinay, waqti ma helaysa. Marka waxaan sameeyaa habeenkii intaan dadkaba aanay soo toosin, waxaan qoran lahaa qortaa, waxaan qarin lahaa aqriyaa. Maalinka marka anoo xora waxuu iga dambeeya marka dhaqaaqa.
Laakiin waa dhakhaatiirtu dhahaan 6 saac, 7 saac, 8 saac baad u baahan tahay hurdo.
Waa Daasaan kuu le wixii way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin.
Ilaa intee ayaad sidaas ku
Muddaan waday aad u badan. Marka muddo runtii aan la qiyaasi karinba.
Ayaad habeenkii shaqaysanaysa.
Saasaan Dadka habeenkii shaqaystaan.
Haye. Wax caqabada kala kulantay?
Marka runtii waa dareemaysaa, caqabad bay leedahay, definitely way leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan gadaal ka soo bixi doona inay nacuudu billah, laakiin caqabad.